Dhammaan wadaadada Somaliland oo dhan dee diinta waa qalad.
Waaye Midda
Waa qodobkaas horta, waa kaas. Waa midda
Inaan ha dhameeye muudka naga gal. Qofka yara soo boodaya maxaa ka hadlan laa caawa? Ninku ha dhameeye hadalkiisa, gal muudka.
Su-aashan taan
Xuseen Suldaan waan degay inaad
Jamaal Aarow, Jamaal Aarow, dhegeysanada.
Inaad ifaydka ogaa leedahay hoosta yar
Jamaal Aarow, dhegeysanada, nin weyn baa tahay, waa la
Ay ay, siida siida siida, inaad caaqal caaqal siida.
Inaadan anigu midna taasi waa tadiiniyana. War anigu inuu koonfur qabto meelaha gala kuma taageersanay.
Hooyadaadii dhiladahayd se koonfur ha aado oo ha aado, maxaa naga gala annaga?
War qofkan sakhraantay ayaa nagu soo qabanaya kolba.
Allah Allah bis.
Hooyadaadii dhiladahayd.
Waryaa, inda yeelada, inda yeelada, inda yeelo, inaad adiguna ha caytamin. Ma inanka daa, inaad inanka daa.
Sheegna kala iyo kala waxa wuxuu.
Inaad inanka daa soo qabo de Xuseen, inanka soo qabo.
Ninkaas maanta Ninkaasi inaadan ha dhegeysta ilmaadareya, anigu waxaan diidanahay war sheer aad hoos
Sheegna hooyadaa waa dhilaahayda.
Oo caynaashana waa tuurteen, caynaashana waa tuurteen. Dee inaad markaa iska uusado oo markaa ay soo qabaneen.
Caynaasho lama tuurina, inaad muudka gal. Caynaasho soo qabtay inaad.
Ninkaasi deegaankiisii buu tegey, deegaan Sacad Yoonis buu tegey, deegaankiisii, inamadiisii, reerkiisii buu dhex tegey oo cid u tegi kartaa ma jirta adeer. Hadduu yidhi meel amniya baan tegey, waa deegaankiisii, waa deegaankii Sacad Yoonis. Dee Sacad Yoonis adeer, nin walba in adeerka waa ku laandheer halku joogo. Marka anagu
Xuseen hoosta fadhiya intaad caynaasho iyo ila soo qabanayso, inaad hoosta fadhiya Xuseen. Hadda ku salaamay.
Inaad yeeluma waxaan caytamay ninka hooyadii caayaya.
Inaad ma dee waad u dejin lahayd oo waxaad odhan lahayd inaad sug waqtigaa ku siinaya, waqtigaad siin lahayd.
Hooyo caaya 12 jeer baan ku uri muudka ka soo bixin uu soo boodayahay 12 jeer, si weliba dadka hooyada u caaya markaa.
May, inaad waa inaad ninka waqtigiisa waqti baanad siinay, qof aan waqti siinin inaad markuu nafisiyo nafisaya markaa.
Ninkaa u diiday, adaa u diiday, maanta dhan hadal kusoo noqonaya.
Inaad may umaan diidin. Imika aan mataqana sudaacanaashana soo qabo iyo ilana anaa uga degay soo qabo, labadaba soo qabo inaad halkaana caynaashe.
Muudka soo boodaya madaxa
Okay, warya yeylow, ha caytamin, afkaartaada iyo fikirkaaga waxaad qabtid inaadan dhiibo, ha caytamin, soo qabso.
Yaad garanaysaa, laakiin anu mama garanaya horta waa iyo.
I don't know, whatever, like waa nin afkaartiisu aad u fiican tahay, waa nin afkaartiisu aad u fiican tahay sida xaqada, waa nin Garxajisa weeyaan, waa nin Garxajisa afkaartiisa dhiibanaya.
Waa ku salaamay saaxiib.
Maanaga idinku qabsanay hablaha iyo waxaad wadataan iyo qolkan uunsiga, Xuseen, maanaga anagu kugu qabsanay waa adeeg.
Niyow, nagasi ruun baad aadi kartaa haddaad uunsi ka sheekaynayso, ma garata? Cid uunsanaysaa ma jirta, halkaasaa la isweydiinaya. Ninka annagaaba meel soo saarnay oo lama yaaban fikradiisa, laakiin adigu haddaad uunsi ka sheekaynayso iyo tayda meel mariya qolka anigaa le. Jamaalow, nagasti ruun baad aadi kartaa, maanaa ku dhalay adiga.
Ay, inaad waa kusii salaamay. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Iga dawaaye, ku socda walaalayaal.
Atrigay sida.
War waadi salaamay dhammaantiin, waad salaamay ilmaad ugu horeysa.
Trigay soo
Mar labaadka maxay hayday, inankaas dhibaatooyin badan baa Somaliland loogu geystay, tacadi badan baa Somaliland loogu geystay. 7 sano oo dowladdii Kulmiye dalka haysatay baa inankaasi xadhi kamuu bixin. Caruurtiisii ma garanaysaa la dhibaateeyey, xaaskiisii la dhibaateeyey, dhaqaalihiisii la dhibaateeyey, uu shaqaysan kari waayey, uu waddanka Somaliland dhex mari kari waayey, uu xarogoon kari waayey, uu halkaa laafiyon kari waayey, oo maxay hayday jiil loo jeel loogu miciinay inankaa. Inankaasi waa victim Somaliland. Somaliland isagaa xaq ku leh. Somaliland isagaa xoolo ku leh.
Inanka trigay adaa wadanaye.
Somaliland isagaa
Adaa wadanaye inanka ma annaga ku dheeraatay ka dhignay markaa adaa wadanaya hadalka wada oo Annagaa far dheeraatay ka dhignay ma annaga.
Listen to me. Ninka Dhagayso inaadeer, dhagayso. Nin Ilaahay reer Somaliland usoo diray buu ahaa, wadaada oo xaqa garanaya, xaqa ku eedaama buu ahaa. Ummadda Ilaahay oo dhami ninay jeclaatay buu ahaa. Toddobada qaaradada adduunka lacagta looga soo diri jiray si uu dadka masaakiinta ah uu wax siinayo looga caawiyo. Ninkaasi magac iyo maamuus iyo milga buu ku yeeshay Somaliland. Waxaa lala dagaalamaya magaciisa, waxaa la diidaya inuu dadka Somaliland uu hago, uu hogaan u noqdo oo lagu daba faylo oo ummaddu tala ka qaadata baa la diidanaa. Magaciisa ogaan baa loo destroy gareeyey, argagixisaa lagu sheegay, ninkaa waa la xumeeyey. Ma fahamsan tahay? Marka maanta lama xidhi karo, eeg hadda lama xidhi karo, juuq looma odhan karo, agtiisa lama mari karo, lama eega. Bal warkaas Cabdiraxmaan ha taabto, ha taabto. Cabdikari ayan Cabdi maxaa?
Asalaamu calaykum, warleer ma hadli karaa?
Bal ii kaadi walaal, bal warkaas
Ha dhamaysay, adaa ku xigaya Yusuf.
Anigu waxaan u doortay Cabdiraxmaan, waxaan u doortay inankaas inuu nabad galo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan u doortay inankaas inuu nabad galo oo dhibaatada lagu hayo laga daayo. Maanta hadday Garxajiskii doqomaha ahaa ee la gumaysan jiray, ee 30-ka sannadood la gumaysan jiray, maanta hadday futada kusoo kala qaadaan ninka, wallaahi bilaahi, iyaga iyo Cabdiraxmaankooda iyo dowladoodaba waxaan kugu idhi waanu ku kacaynaa, waanu ridaynaa. Waan ka baxay.
Assalaamu calaykum, war waan idin
Siida inantaasay. Inkastoo tirigay dadka qaar soo qorayaan Isxaaqow inantiina qabsada.
Inaadan waan idin salaamay, waan idin salaamay. Waxa weeyaan inankaa laga hadlayaa baan laba midh ka odhan lahaa. Cabdimaalik waxaan u malaynayaa kii Somaliland ku rogmanaysay ee cuqubadiisa ku dhacaysay inuu Cabdimaalik yahay. Caawa 10 qoloo Garxajis badan baa ka furan. Ninkan waxa ha la daayo, ha la nabadgeliyo. Ninka naftii baa loogu yimi, ma la baadhiyo inuu dhan yahay inankani. Jaalkuu ku jiray, in la jirdilay, in wax la siiyey, inuu fayowyay, in kale. Ninkani waa victim. Garxajisow, ninkani waa argagixisa, soo qabta baa la leeyahay oo lagu dirayaa dowladdii. War ninkan saddex jeer baa la xidhay, maxaa lagaga noqnoqonayaa? Miyaanay dhimasho ahayn? Miyaanay inkaar ahayn? Waa maxay sidani? Ninkan ha la daayo. Wallaahi oo bilaahi.
Muxuu geystay? Muxuu geystay lagu xidhay kale?
Wallaahi alcadiim waa inkaar.
Dhiig islaam buu daadiyey, maxoolo islaam buu dhacay. Ninkan maxaa lagu haystaa, lagu eryanaya, lagu dilaya ee lagu xidhaya?
Adeer, ninkan ma annagaa far dheeraatay ka dhignay sawka?
Waa ninkan afkiisu ka hadlaa, dee afkiisa ka afkiina ku hadla, u jawaaba, laakiin xidho waa maxay?
Cid walba Xukuumad kastoo Somaliland timaada waa ka daaquud ku sheegaya.
Waa maaha kuwii ku nabcaa, kuwii ku nabcaa.
War ha iska yidhaahdo, war ha
Jeegaanta iyo Kulmiye ayaa ninkan xidhan jiray dee.
Ninkan jirdil baa ku dhacay, ilmaadeerayaal.
Ninkan reere kala neceb baa Ninkan reer u neceb baa xidhan jiray.
Ninkan jeelku ku jiray.
Ee idinka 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 Garxajisoo maxaa idin hayaa?
Waa la bahdilay. Tariiga isuginaada waxaan caawa aad iyo aad iyo aad uga xumahay. La 10 qoloo Garxajis leeyahay baa ka furan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaas waa wixii loo yidhi beesha Garxajis.
Duuba. Duuba, waa argagixise. Dadka u doodaya xataa duuba.
Waryaa, argagixiso wax la yidhaha ma jiro.
Cabdimaalik waa argagixiso, dowladdu way xidhaysaa, waana ku taageeranaa dowladda.
Wallaahi oo bilaahi inaan dib u taageeraynina Ciro.
Waa kaa ka car, waa kaa maanta wixii jooga, koonfur buu jooga caawa.
Haddii maanta lasoo xidho ninkaas. Waa ninka Arsacad Yoonis baan la hadlayaa wixii Arsacad Yoonis oo inankii Xajisuu ka soo jeedo. Wixii dhiig iyo uusle waxa walaahi oo bilaah. War Sacad Yoonis maxaa loo dabagalay? Ciraa caaraa lagu yidhi, isagoo arrin iishu yaro hoose ka xanaaqay ayaa lagu yidhi ciidda cagaa ka qaad, oo laga dhoofiyey waddanka, oo la yidhi waa wantidhaha soo gelin waddankuu dhashay. Maxaa ka waray inamada Sacad Yoonis waryaadhaheen? Maantana waxaa laleeyahay Cabdimaalik soo qabta. War ninkani waa iska suufi, hadal yaruu iska yidhi, muxuu cid ku yeelaya shakhsiga halkaa jooga? War inankan hala nabadgeliyo oo arrintiisa
Miyaanay ahayn maadaama runta la
Imikana tariigay tariigay imikana wuxuuba imikana ragunbaa kula qabo.
Oo dhan maxaa ka
Cabdimaalik.
Ha dhamayso. Ha dhamayso.
Cabdimaalik soo qabta baa la leeyahay. Maxaa loo soo qabanaya Cabdimaalik?
Haye, haye, haye.
War waan idin soo
Camaara, Camaara, inaad meemalaysaa inaad Camaara, Camaara, inaad meemalaysaa.
Laba
Salaamaya, asalaamu calaykum.
Inaadan Camaara ku salaayo kuwiinay soo dhaweynaadan Camaara, inaad maqlaysaa Camaara horta inaad aad baa ku salaamay, boqorad baa tahay. Xaqiiqatan wanaag baa ka fikiraysa arrimihii hore iyo challenge-gii hore iyo arrimihii kursiga iyo hawlihii baad inaad ka fikiraysa. Waddanka innagaa maanta xukunna, wixii khalad ee ka dhacana waa inaa inaga ayna ka jawaabnaa sida xaqada. Run baan kuu sheegayaa. Ninkan shalay dee inaadan ma hal su'aalun baa ku weydiin doonaa inaadan ii kaadin. Boqorad baa tahay ee sharaf loo oo tolka ah. Waan ku ogahay adiga meesha ka imanaysa xumaani kuguma jirto. Wanaag baad wataa.
Haddama anaga xumaan nagu jirtaa, dhega hadalka eega.
Inaadan u kaadi, inaad adigaba wanaag baa wadaa, wanaag baa wadaa. Tiriga inaad adiga wanaag baa wadaa.
Sacabkooda tan waa khalad.
Inaadan u kaadi, inaadan ii kaadi, ii kaadi. Total boy, hablahani waa hablo sharaf leh, Trig iyo Camaraba, laakiinse Camara la hadlaya makarana. Camara inaadan xagada jirtaa waxay tahay ninkani dowladnimada Somaliland ma ogola. Maalintii doorashada dhacaysay wuxuu yidhi daaquud baa tegaya, daaquudna waa la dooranaya. Okay, maantana komitiyadiisa iyo hawlihiisa iyo qoraaladiisana taa unba ka baxday. Mid af Carabi, haddii aad idinku af Carabi akhriyi karin, anaga af Carabigana naqaana, Ingilishkana naqaana, Soomaaligana akhrina. Inaad marka waana aad u fahantaa haddee ninkaasi inaad waa argagixiso, argagixiso maadaamuu yahayna inaad wadankiisa intaanu baxsan, inaad wadankiisa lagu edbiyo, wadankiisa uu ku xidhnaado, wax dhibaataa kuma jirto. Maalinta uu ka soo noqdo oo dowladnimada Somaliland uu taageero Camara inaad rikaadi bilaahi waa kaaga bax. Arrin sharaf oo qiimo laba ka hadlaysaa, waan ku ogahay oo adigu waxaad is leedahay inaan adeerkaa baa lagu dhegan yahay oo shalay Muuse ku dhegana ayaa Cirana maanta ku dhegan. No, Cira kuma dhegana, systemka Somaliland baa walaal ku dhegan shalay. Systemka ku dhegan.
Waa isagaa isku dhegan, isagaa isku dheganoo meel walba naac la taagan.
Aad iyo aad iikaadi Xuseen oo iikaadi abla anaa ablaha u yar u dejinaya mataqaan. Habluhu wanaagun bay wadaan, wanaag bay wadaa, Tirig wadaa oo mataqaan Camaara wadaa oo xoogaa waxay doonaysaa inay cid iska buusaan oo ay yidhaahdaan anaga maadaama xukun qabsanay Cabdimaaligna shalay difaacayna, maantana sidee baa loo xiri karaa? Laakiin inaad arrimuhu sidaa maaha, waa system baa xidhaya systemka Somaliland iyo mataqaan inaad ninkani siduu u socdaa dee qaabuu inagu matalo maaha, qaabuu xitaa iska daa isaga ah, iska daa innaga reer Muuse Coldoon, reer Sheekh Muuse Coldoon mataqaana qaabuu ku matalaa inaad ma jirto. Waa shakhsiyadiisa, shakhsiyadiisuna waa shakhsiyad aad u xun oo argagixisa. Ninka waana la xidhaa.
Hal kelmadan ku war hal kelmadan ku idhaahda inaad hal kelmadan ku dhex geliyo.
Waana la xidhaa. Ninka waana la xidhaa. Adna kuu salaamay, waana la xidhaa ninkaas.
Waxa weeye Waa inaad dhegaysay waxba haddii waxaan ku yidhi ninkan horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi anagu kuma xidhayno dadka common meel ku qoray qof iyo kelmadu meel ka yidhi, hal shakhsi oo kelmad meel ka yidhi ama page ku soo qoray ayaa sidan looga qaynaya la leeyahay soo qabta. Iminkana wuxuun baan u arkaa un ina haddaad dowladda haysataan.
Marka inagu ma qof xun baynu difaacnaa walaal? Qof xun sidee baynu difaacnaa?
Markaa kii juuq yidhaahdaba waxaa la odhanayaa dowladdii baa haysataana soo qabta.
May qof xun, may qof xun, qof xun baynu difaacnaa.
30 sano maqnaydeen baa inamada masaakiinta
Qof xun ma dowladnimo ku difaacnaa qof xun?
Markaa inamada masaakiinta baa laga bilaabayaa miyaa dowladnimadii?
Ma miskiin marka kale ninkani miskiin ma yahay, gurigiisa ma joogaa? Ninkani miskiin ma yahay, gurigiisa ma joogaa? Mise miskiin maaha, waa ninkaas isagu hawsha wada.
Waar baa uga baxa hablahaasoo.
Tolkiisa Yoonis baa difaacaya, bal ugu taga haddaba wahal buu joogaa.
Waryaa kuwa Burukada, kuwa madaxweynaha intay burukada u xidhaan naasaha u gelinaya ee Hargeysa jooga, maxaa loo xidhi waaye?
Tolkiibuu la joogaa.
Kuwa dhaqan xumada wada maxaa loo xidhi waaye? Maxaa Cabdimaalig maxaa tusay dadka? Waar Cabdimaalik xeryaha dowladdu galaya, cid xidhi kartana male. Muusena maanta meesha ma joogo. Cabdiraxmaan annaga Habar Yoonisoo ka ceshanaynaa.
Ma xidhi karoba. Dhegaysta, aan kelmada deerhada dhegaysta. Inaad horta bal nabiga ku saliya dhammaantiin cirka.
Calaykum asalaam walaal, sallallahu alayhi wasallam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Inaad kelmada soo odhanaya hadda music.
Wad waa iyo tiriga adigu kelmadda.
Inaad laakiinse tiriga dee siyaasiyad baa tahay, waxyaaba qaar difaaci, waxyaaba qaar difaaci tiriga.
Jamaal Sugde.
Jamaal maxaa dhamayn lahaaba inta iga hoos dhamayn lahaaba hadalka.
Waayo tirigay adigu wado, kadibna ehlu janno u dhiib.
Okay, dhegaysta.
Markaa tirig baa kama baxayn baa Xuseenow, tirigu baa wadaysa ilaa caawa.
Taariikhda
Xasanow, adigu ii yara fadhi.
Kelmadaas oo dhan waa idinka tegaya, wallahi waa idinka tegaya.
Wallaahi bilaahi gabay baa laydin tirinaya.
Daayo tiriga hadda waayo.
Inaad iga aamusa.
Tirigay soco.
Kelmadda ay dhahda iga aamusa.
Tirigay soco, tirigay soco.
Dhegaysta, i dhegaysta hadda, bal hadalladayda si fiican u dhegaysta. Dadka argagixiso ku sheegaya inankoow, inankaasi cid muu layn, ciduu dhiigooda dhulka daadiye ma jirto, ciduu maxay ahayd dhibaato u geystay ma jirto, ciduu adduun ka dhacay ma jirto, cid waxyeeleeyey ma jirto, guryo uu dumye aqala u qarxiyey ma jirto. Horta kelmadda argagixiso astaamay leedahay.
Marka ninka islaameed ee wadaadka ah ee Ilaahay u saacidka ah ee argagixisada ku sheegaysaan bilaha Rabadaan ee la xidhan la sooman yahay, Ilaaha macmuudkaba horta idinkala xisaabtami doona. Ilaahay baa laydinka ashkateeyey, Ilaahay baa munaafiqiin baa tihiin, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona kelmadda argagixisada ninkaa ku sheegaysaan.
Afkaar argagixismo kama hadlo, afkaar argagixismo ka hadlo kama.
Waxa weeye ninkaasi wuxuu ku hadlaa Aan dhamaysto.
Uda ha dhamaysato jawaab maxaa ka qaldan?
Ee bishaa Rabadaan ee Tariigay bishaa Rabadaan gurigiisii laga barakiciyey bishaa Rabadaan.
Ida ikaadiya, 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 aan dhamaysto.
Yaa ukaadi adiguna waxbaa u toosinaya, waxbaa u toosinaya, ukaadi ha dhamaysee.
Inaadeer inankaasi diintuu ku dhawaaqa, xaquu ku adimaa, xaqa ayuu ku adimaa, kamana gabado.
Tiriga ku soco.
Wixii khalada wuu sheegaa. Haddii dadka caruuraha tacliin khalada la barayo wuu sheegaa. Haddii gaala dadka dhulka timaado, gaaladaasi gaala edab daran tahay oo dadka edab darra barayaan wuu sheegaa. Inankaasi xaquu ku adimaa. Waxyaabaha lagu haystaana waxa weeye ha hadlin ayaa lagu haystaa. Isna wuu diiday inuu aamuso. Hadalkuna cidna ma dilo. Hadalku rasaas maaha, mindi maaha, toori maaha, hadalku argagixiso maaha. Inankaasi wax kaluu sameeyey ma jirto, dhibaato kaluu geystay ma jirto. 7 sano baa la xidhaya inanka, maalin walba uu jeelgelayay, la xidhayay. Hadalkiisa iyo intii jeera la xidhay iyo maa badan. War ninkani waa nin cadhaysan oo dowladda Somaliland dhibaato u geysatay.
Walaa toddobada sanaba isagaa isleeyay.
Ikaadiyaba ha dhamayste. Ninkan waa nin cadhaysan oo dowladda Somaliland tacaddi u geysatay oo boqolaal jeer la xidhay oo la dhibaateeyey.
Waa la dhibay, weliba waa la jirdilay.
Ha inaadan ninkaasa wuu cadha hadlayaaye, inaadan wuu cadha hadlaya. Nin walba maalintuu cadhoodo dowladdiisa iyo dadkiisu ayuu dee maagaa, uu afkiisa ku maagaa. Muxuu kale u samayn lahaa? Miyuu is ma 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 riiq buu ku eedaami lahaa? Miyuu aamusi lahaa? War inanka hadal baa ku haysataan, argagixiso ku sheegaysaan oo ummadii ku daraysaane. Ilaahay iimaanka idinka qadiya, dadkiina xuna dabagalayow. War ninka ka hadha, war ninka muslimkaa ka hadha, war ninka wadaadkaa ka hadha, war ninka miskiinkaa ka hadha.
Tirigan ka baxda haddaba inaad.
Waan ka baxay.
No, and Xuseenow maamul inaad dumarku waa emotional, inaad dumarku waa emotional.
Sida Ehlujanaale, Ehlujanaale hadalka hadalka Ehlujanaale, Ehlujana iska
Hablaha inaga hablaha inaga habluhu waa emotional.
Anaa gabadh u jawaabaya
Ehlujana hadalka iskale muudka taabta. Sida
Haa,
Gabadh ha u jawaabto walaalo, yaana laga soo qaadin inay rag u jawaabayaan gabadhi, anaa u jawaabaya
eega
ma Ehlujana
ninkaas.
jawaab meesha ma jirtay, bal horta suga ninka anu
sida
Okay, anaa
sheegay
Ehlujana Ehlujanaale muudka iga taabta sida Ehlujana.
anaa ninkaas falanqaynaya. Haddaad isiinaysaan, haddaad yeelaysaan raggow idinku mute
Aadan anaga ka soo horreynay, Xuseenow, kolkaagu cadaalad maaha miyaa?
Umu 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 u kaadi dee Ehlujana hadal kale umu inay sug ku xiga haddaad doontide.
Ehlujana way idinka soo horreysay, Ehlujana way idinka soo horreysay. Ku xiga Ehlujana iskale
Ehlujana hadalka iskale Ehlujanay qaado.
Ah, haya bal mudka. Horta assalaamu calaykum. Ninkan Cabdimaaliga horta dee wax walba inaan qabiil iyo waxaa laga dhiga maaha. Ninkan dadka caadiga u fekeraa way la socdaan arrimihiisa aad iyo aad. Marka si dhiibliya u eegto ninkaas wuxuu ka hadlayo iyo dhaqankiisa iyo waxyaabuhu Somaliland iyo dadka aaminsan yahayba, marka guud ahaan la eego wuxuu aaminsan yahay ninkaasi nimanka halkaa ka dagaalamaya aad iyo aad buu ugu dhow yahay, aad iyo aad buu ugu dhow yahay, 100%. Wax meelo kale haddii laga eego waa idinka arkay inanba hadda halkaan soo xig dad buu caawiya, waa kan qof buu soo bandhigayaa maanta soo bandhigay, berri wuxuu ku leeyahay 100,000 baa laigu soo dhibay. Ninka horta dowladaha maalgeliya dad caadi ahoo normaal ahoo muslimiina
Argixisa maalgelisa dhe dowladda ma argixisa maalgelisa.
Dad muslimiina oo caadiya sadaqa la baxaya. Caawa inta seexdaan lacag ma soo gudiyaan, waagu markuu baryo 60,000 100,000 ma dhiibaan. Waa sax inuu dad caawiyo, dad meesha doonaan ka keena, dad muslimiina masaakiina ka faa'iida. Laakiin ninkan shakin ku jira haa walaal, haddaad maskax leedahay ninkan waad garan karaysaa wuxuu u socdo iyo meeshuu jeedo. Hadda ka hor markii baarlamaanka Somaliland la dooranaya hadda jooga wuxuu yidhi lama dooran karo waa murtadiin, lama codayn karo waa murtadiin. Dadka la dooranaya waa inay iyagu dadku guryahooda u galaan ku garaacaan yidhahdaan qofkaasaa nagu soo baxaya. Waxyaabahaas adduunka meel ka shaqeeyaan Sacuudi Arabiya kama shaqeeyaan xitaa. Waxa fadhiya oo diinta Ilaahay taa wax xaramka ku yaallo waxa fadhiya boqortooye kamaba kacaan meesha. Hadda soomaydaan garan. Marka qofku inuu muslim yahay oo muslim wacan yahay, alxamdulilah Ilaahay baa ku sugay. Laakiin ninkaas dadka u doodayo waydan arki doontaan. Anigu hadda ka hor ban 100 jeer baan ka hadlay iyadoo la faalaynay ka hadlay. Halku ku dambeeya qofka hadda ku doodayo waxaasoo adaa arki doona. Halkii ina khaliifkii yaraa ku dambeeyey oo Sheekh Aadan Sinu ku dambeeyey oo dadkaas ku maqan yihiin ayuu tegi doonaa. Ama maanta ceerafkeena jooga ama ciddooda hawtaga ama meeshu doonaya aada, laakiin halku u socda waa bartaa. Meeshaana dad muslimiin oo tukado islaamaa shaataa jooga. Hadda ma fahanteen oo inay bilaash u dhintaanaanay bannaanayn. Marka waxa weeyaan dadka waxaa ku doodayo ha wariyo idinka tegin, wariyo idinka tegin, ma ninka waxbaa ka soo socda. Waxa alla wuxuu doono iskaga hadlayaa. Dowladdu waa murtad murtad haddaad maqashiyo waxyaabaha dadka ka hadlaa waa dadka fogaaday oo khatarta ah oo meesha ka dagaalama oo ummadda dhiigooda banaystay. Marka Ilaahay ha laga boqo. Ninkaana anigu waa lagu xadgudbo malihi, laakiin saansaamaa ka soo socda waa Sheekh Aadankii meeshaa ka tegay wixii ka soo socday Waa dadkii waalwaalanaya xagjir weyn
Waa faruurkii Habar Jeclo Burco ka cararay, kii faruur Habar Jecle Burco ka cararay.
Waa faruurkii halkaa Haa, boqolkiiba 100 ee Daahir Yaal uu xidhay 2001-dii xidhayay ee marba marka Habar Jeclo u doodo uu soo dayn jiray.
Waa liiska.
Waxba Ilaahay tusay, aakhirkii meeshiis ku dambeeyey isagoo 100 qof oo Soomaaliya dilay buu dhintay. Marka dadkan anu waxaan odhan lahaa wariyooda ka tegin, aakhira u raaci maysaan. Ninkaasina bartaas uu socdaa. Haddana wuxuu waa laysku fahmay, Xamartii layska gelay ma jirto. Dadkii Xamar joogay soo toosan meel marulaya. Berri hadduu halkaa kaala soo hadla waa gabay kasoo tirin waaya carabi ah eedhade. Been baan idin sheegay, waana argagixiso weynaata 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 weeye ummadda ku dhex jirta. Anigu waxaaba ka baqaaba inuu suuqa Burce dadka buuxaan bom ku xidho. Wallaahi bilaahi niyadan ka fikeraatiyo waxaa ilaa uu meel kale nooga kaxee kulu geel la qarxiyo, geel gaadhi saarana kuwa bum ku dhufto. Marka waa idin salaamaya. Waxaa u doodinay ninka, hana ku xadgudbina, hana u doodina, waryuudi ka tegin, Ilaahay amarkiisa.
Waay.
Soo dhig, dad u doodaya way joogaan.
Ha kuwiinay sii dabal.
Walaal Xuseen.
Qofka u doodaya hadhow jidib ka soo hadla.
Iyada suga kuwiin baa imika
Boodka gal waa joogaan, annagaa u doodayna, maxaa khaldan?
Hadalka kuwiin baa leyn munaasir imika, deetana Maxamed Xasan, deetana Ummu ku soco.
Aad aad horta dhammaantiin idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, wax weeyaan Coldoon in adeer waa qof samafala ah. Waa qof samafala ah oo aad u fiican oo wanaagsan. Wallaahi way yar tahay imanka dadka dunida ku nool sida Coldoon oo kale ah. Waa qof Ilaahay yaqaana. Dadkana Afrikaankana qofka miskiinkaabay dulmiyaanay ku tuntaan. In Coldoon dowladii horaa dhibtay dhibtay dhibtay, xidhay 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 xidhay, ma garad. Haddeer dhinaci rana hadduu ugu sii daro, waxaa la yidhi inaa rag baa la yidhi ciil cadaab ka doortay, ma garad yaa rag ciil baa la yidhi cadaab ka way ku kalifeen Marka aan sunno soo kama sheekaynayaan.
Laakiin de isagaa jeelka mar walba ku hor ciyaarayay. Isagaa mar walba jeel inaad mar walba isagaa jeel ka hor ciyaarayay, isagaa waxa weeye dadka aflagaadeynayay, isagaa dowladaha aflagaadeynayay, isagaa dadka gaalaynayay oo lahaa waa murtadiin. Hadda ma garatay, isagaa waxaan lagu xidhayo dhan gacantii afkiisa ku sababsanayay. Ma been baa taas?
Maya.
Maantana tiiunbu haddana ku hadlay mar kale.
Maya Xuseenow, waxa weeyaan qofkan waa qof diinta si fiican u yaqaano, maasha Allah. Dadka hadda safankan jooga diintay diidan yihiin. Hadduu yidhaahdo waxaas way khaldayna joojiya oo kitankii balaayada wadanka lagu faafinaya uu ka hadlo, in laga soo horjeesto la yidhaahdo maynu diinta nagu toosini waa kadaa waa kadaa.
Diinta Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ay yaqaanaane ee ay ka hadli waayeen waa maxay?
Wallahi iyagaa khalad u ah. Galmuudka hooyadooda waxay yaqaanaa sheekhdafka.
Cabdimalkaan
Ha dhamaysatay inantaasi, intay dhamaysay ayaan laga
Marka inaad hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ha Coldoon waa qof wanaagsan oo samafala, ummadda u gargaara. In adeer in xukuumaddii horaa dhibtay dhibtay, in Cirana hadduu haddeer ugu sii daro rag ciil cadaab ka door bidaa layidhi, ninkaasi meel fog buu tegi doonaa. Waxaan leeyahay ninka hala nabadgeliyo Coldoon.
Marka adiga qiilkiisaad usii samaynaysaaba iminka meeshuu usii socday uu tegay baad iminka right now queenay ninkaas waa sidaa soo maha waadna ogeyd.
Ammaan hala siiyo, ammaan hala siiyo. Maya, maaha inaade Adan Sunnan oga inaa Sheekh Adan Sunnan oga soo ma ogid Sheekh Adan Sunna inuu ahaan jiray.
Waa dadka taageerta baa tahay inuu ninkaas Oga Sheekh Adan Sunne laftigiisu arrimahan oo kale uu waday, waa la ogaaday, waa la xidhay.
May maqli Jamaal. Qof wanaagsan inuu hasuumaad ogeyn oo la dhibay dabeetana asaguna
Ummaddii u doonaysa wanaagga afkiisu ka sheegi jiray, laakiinse qofka qalbigiisa ma ogin. Laakiin dhulku taageersanaa buu tegay maanta yaa dhibay, yaa dhibay, yaa
Sidee loo dhibay dee nin isagu ahaa wax wado oo
Hadalka ma soo dhigaa?
dhibay In la fahmay oo dowladdu soo xidhay.
In adeer waa la dhibay oo waa lagu xidhayaa baa la waa loo hanjabay baa layidhi, ma garad.
Qof kasta wuxuu daaya ilmaha reer, qof kasta wuxuu odhanayo waa
In adeer waa loo hanjabay. Haa, Sheekh Adan Sunnaad ogada meeshuu ku dambeeyey. Reer Hargeysa hanjabay, aakhira lagaa xidhaya baa sheekh noo maxaadirin, reer Somaliland maxaadirin jira, aad u wanaagsan buu waa kii naftiisa door biday.
Salaamu calaykum.
Marka adigu calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Kelmadaasaan idin leeyahay.
Adeeray, waxaana ka sheekaynaysaan waxaan
Baabulahi, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamaya Baabulahi, soo dhawow.
Wani waxaan idin weydiiyey maysaaqa kale maysaaqa kale.
Wararka safka soo galda Baabulahi waa laga horeeya.
U daaya waaryaalahen, baab u daaya hadalka, isagu waa odaygii dhammaaye, waxa weeye.
Wuu iska soo gelaya wuxuu doonaya inuu hadlo, da waa laga horeeya.
Inaad uu hadlayaa uu hadlayaa inaga degbaado.
Bal hadal inaad.
Hormudo, odayga daa, hormudo soo celi inaad odayga daa.
War ninku bakhaylsana, war niyo ninku waaba nin bakhayle, daaya.
Xildhibaanku
Waa dejiyey.
Dhib male, ku soco, ku soco, Baabulahi, ku soco, sultan, ku soco.
Inaadan horta maysaaqa kale iyo Somalilaanta kale mise qoladii nin Garxaajisee duryamaysee ninkan Cabdimaaligun haysata, horta Isaaq idiinma oga, Somalilandna idinma oga.
Haye.
Haddaa inankiina ku ururtaan, haddaa gobonnimada ka sheekaysaan.
De inna loo ogaado yaaba yaaba adeer, de inna loo ogaado ma
Haddaa gobonnimada Horta na dhegaysta, aniga yar dhegaysaade.
Odayga hadalka Naga aamu niyo Jamaal, haddaba ku soco.
Inaad Jamaalow dhegayso.
Adeerow Jamaalow
Malaa waxaad u xiiniyoweyn tunka istaqaanaane.
Way habranayaan, dowladnimaday ku habranayaan.
War hooyada annagaa wasta dowladda dhegeyso.
Baabulahi Hadalka u daaya, iga daayo dhexyaaca, ku soco adeer.
Waar dhegaysta, Ninkani committee buu qoray. Wuxuu khayr sameeyeyna qof samayn karaa ma jiro. Bila'aadan weeyaanoo bila'aadanku way qaldamaan. Nebi Maxamed baa qaldamay. Ma nebi baa haydan idinku? Adaa islaamay.
May.
Haddii aan la yidhaha buu ilaabay nebigu. Ilaahay baa 15 cisho risaaladii ka goostayba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii 16aad buu u soo diray rasuuladiisii Ilaahay, malaa'igtiisii. Waxaa lagu yidhahaa ilaabin haddii aan la yidhaah. Dowladdani ma aha dowladdii aan hablaha ka xishoonayn ee keesharigeeda qabsanaysay hablaha ee xidhaysay. Ninkan digniin baa la siiyey niyow. Dowladdana digniin bay siisa.
Muxuu la cararay markaa?
Ninkaa waxaa lagu yidhi waa niyow khayrkaaga iyo wanaaggaagaa wado.
Baabulahiyo, muxuu la cararay markaa?
Bal horta dhegeysta.
Ila wuu cararay, wuxuu yidhi maanta meel amniya aan ku dareemayaan joogaa buu yidhi. Muxuu la cararay markaa?
Dee jeelkii lagula carari jiray buu ka cararay, jeelkii baase la geyn
Ninkii bay markaa.
Ila digniin baaba la siiyey be, waaba loo digay
Horta hay ninkii meeye markaa imika?
Ninkan waa argagixiso. Baabula.
Dee xaguu tegay ninkii? Maba ogibe.
Inaad muudka taabo, inaad muudka taabta aniga Baabulahi wada hadlina.
Bal muudka taabta. Ninkii Cabdimaalig meeye?
Caawa wuxuu soo qoray Wuu cararay saa caawa wuxuu soo qoray waan ka wadankii waan ka cararay, magaaladeedii Burco meelaan amni iyo xasilooni ku dareemayeen tegey. Hadda ma fahantay?
Way xaguu qabtay markaa?
Heemooy ma jilib buu iska xaadiriyey? Maxaanu ka garanaynaa mise dee?
Dee maya, maya, ha hor cararin haddaba adugu.
Haye.
Mana wanaagsana qofka in lasii xanteeya. Dowladdani waa niyow digniinta weyse waxaa la yidhi waa niyow horta kumama wanaagsanid baa la yidhi siyaasadda Cabdimaaligo. Xitaa annaga tolliime kula hadalnay, annaga maxaa naga taqaanaa?
Dee ma ku Baabulahi isagu ma ku dhegeysan karaa ninkani?
Waxaan ku niyow bahasha siyaasadda la yidhaha, Ilaahay
Afkaar kaloo aaminsan ma ku dhegeysanaya Baabulahi ninkaas?
Dee inaad idhi horta bal ukaad haaye muxuu noo dhegeysan waaya? Miyaan bini aadan ahayn oo socdi usahayn?
Jamaal kula hadlay miyaa kugu dhiiqaystaa markaa? Muudka gala u daayo odayga hadalka.
War aniga hadalka ii daa. War wax la adduunka iyo wax jaajuura mooyaane waxaan hadal oo aan la fahmin bini'aadamka ma jiro. Ee bini'aadamka waxaa dilaa inuu qof waliba imanka halkaasaa wada saarantiin qarankaa wada hiilinaysaa ma xumaba dee. Qofkana haddaad qaladka ka qabanayso ma xuma, walaalkaa u hiili baa lagu yidhi oo qalad ka qaba dee. Haddii laga qaldan yahayna u hiili baa lagu yidhi. 900 oo jeer maanu Cabdimaalig u hiilinaydi. Iminkana waxaanu ku leenahay in dowladdani way digniin way siisay. Dowladdani dowladda ku degdegta maaha, waa dowlad diblomaasiyaho, digniin bay ku siinaysaa. Jamaalkaas digniin baa lagu siinaya, sida caalamkay u shaqaysaa. Wixii ka dambeeya haddii aad digniintaas soo dhaafto dowladdu shaqay kaa qabsanaysaa. Cabdimaalig marka digniin baa la siiyey, committee-na wuu soo qora. Niyow dadka kale iyo Somalilandta kale ha faallayso, bal waxay odhanaysaa ha orta ha tiraahdo. Xukuumaddii iyo qarankiina ninkan kelmaddiisan way arkeen. Hadday saamaxayso xukuumaddaane, hadday xidhaysana xukuumaddaane. Qaran baa meesha ka jira. Waxaan idinka idin dhuray ee bal dadka kaleba ha iga joogaane qoladiinnan Garxajis nar nur nar nur nar hala qabta ninka nur nar nur nar nur nar nur ninka hala cuno nar nur nar nur nar.
10 qol baa ka furan saddexdii habeenee u dambeeyey.
Yaa lacag idinku siiya? Yaa idin ninka Isaaqa idin ammaanaya ee odhanaya alla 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 Garxajis waa cadaali, alla sida Cabdimaalig Horta dhegaysadii, adeerow, adeerow.
Ma iyo cadaali kuma rabno, laakiin wadanka xukunkiisa dastuurka wadanka lagu xukumayo wadanka.
Horta Jamaalow isma taqaanid, waad iska socotaa un baan malaynaya. Qofku inuu wuxuu yahay is ogaadaabaa wanaagsan. War haddaad nin Garxajisa tahay niyow, cadaaladana Ilaahay
Anagu cidna ammaan kama rabno. Ninkani wadankuu ku khaldamay.
Waar bari dhegaysanayow.
Wadankana dee nin baa xukuma, ninkaas baa xidhaya dee.
Dee hayay dhegaysaa, ama ha xidhaan baa sii daayey.
Niyo Jamaalkan maxaa ka khaldan adeer?
Dowladdani eeg, ama ha xidho ama ha sii daysay, bal aniga ii yara dhegayso.
Adeero wada ilaa caawa Jamaal hadduu kaasoo kale waan tuurayaaba. Alma dhalin ilaa kun caawa ilaa caawa.
Hadda eeg. Maya, ha tuurina daa odaga. Jamaalow, dowladdu ama ha xidho baan kuri ninkan ama komiti ha ku xidho. Dowladdani dowladdii komitigaba maahe, waa dowlad dignin ku siinaysee. Ama ha qabato ama ha xidho, dowladdaa waxaan ku shaqale. Adigu markaad nin Garxajisa tahay, ma sheegayo Isaaqa kale, ma sheegayo Somalilandta kale, idinku marka niman Garxajisa tihiin afkiina miyaydan haysan karay oo idaan ninkaa ka haysan karay? Hadday dowladdu xidhayso dowlad baa jirta, hadday deynayso komitiga ku daynayso dowlad baa jirta. Warniyow dadku way idinku qoslayaan. Garxajis baa cadaalad ku hadlay. Ilaahay iyo naagaha kuu yaqaana cadaaladdaada. Awalna Ilaahay iyo naagaha ku jecelba, cidiba kuma jeclaba inankaagan halkan cadaaladda la soo dig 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 tahay. Qarankana haddaad 900,000 oo nin baad ku weydi oo Muse Ismaaciila 900,000 oo reer Xuseenaad ku weyday qarankanaad sheegayso. Habeenay Olis miyaad ninaad adeer tiraahdo saaka ku haysa oo sarkaala ciidagelana kuma haysid waxaanaad sheegayso. Tii horaa daacadnimo ugu marateen, barjeex gal, diyaaradda afduub, nag ragna arsababay ku qaylayeen iyo in waxay ku qaylayeen waa kuwa weli ala ka nool naagahoodii la raaxaysanaya. War waxaanoo daacadnimo iska daaye, munaafaqadda barta, aamusa. Ninku markuu deegaankiina ka soo jeedo ummadda kale ha faallayso. Ninkan dowlad ba hadday xidhaysana xidhaysa, hadday daynaysana daynaysa. Komadiga qoray adiga ninkan inadeerka mayo deegaankaaga ma soo jeedaa. Shut up, aamu. Soo ninkan maaha Saleemaan Cali Bile? Ha, Saleemaan Cali Bile haddii dowladda ay haystaan waa aamuba, adigu aamus. Laakiin adigu intaad leef soo furato, Saleemaan Cali Bile wuu qaldan yahay, Saleemaan Cali Bile naag buu furay, Saleemaan Cali Bile muxuu naagta u furay, Saleemaan Cali Bile waxaad mooyadiisa wuxuu furay garan mayne, bal adigu aamu u aamus. Markaa niyo Jamaalow, camal kalo iyo dee maaragtay siyaasadda kale iyo hawlo kale inay horta gashaan baa fiican. Qoladiina Garxasniyo ninkan ha ku mashquulina, baddiisana inaadeer ka baxa.
Maadba shaashada garaaca, shaashada ilmaada reer.
Baddiisana inaadeer ka baxa, bahasha munaafiqadaana barta. Ninka nimka hadduu Habar Jecla ahaan lahaa cidima soo hadal qaatee. Nin Habar Jecloo ka hadlaya hooyada baan aragteen. Hadduu Habar Awal yahayna hooyadaa may aragteen, hooyadaa may aragteen. Nin intuu daaqad ka soo furto Cabdimaaligan imika, Ilaahayow yaa imika Habar Awal ka dhiga, Ilaahayow yaa Habar Awal imika ka dhiga. Bal Cabdimaalig waa rasuul bay ku odhan lahayn. Ilaahay baa sidaa igu Habar Jeclana waxay ku odhan dhiga nebigay laba kala tirsadaan. Idinkuma dharaq dhurruq dhahaya, dharaq dhurruq, dharaq dhurruq. War ninkani komati buu qora, rayigiisuu ka dhiibtay. Xukuumadda hadday la fool xun tahay, dee waa xukuumade amnigaa loo dhiibtay, ummaddaa dooratay, ama ha xidho ama ha dayso, dee baddiisa ka baxa. Taasi waa taa. Ta kale, ilmaadi rayaa, ilmaadi rayaa, anu waan dhiman karaa. Nin isaa qabaan oo Garxajisa waan dhiman karaaba, laakiin midhaan iskaga tagay Garxajiso kolley inta noole waan hadlayaa. Hadduu ninkuba Garxajis yahay uu deegaankaaga ka soo jeeda, maaragta, uu ama dowlad bad ka galo ama siyaasad galo ama ay gabadh iyo waxays haystaan ama ay mushkilad timaado, uu tig uu baraha bulshada yimaado. Markaad baraha bulshada ku jirto adigu ha ugu soo horrayna, ka fadhiiso, daawo. Miyaana daawan karay? Miyaana daawan karay? Adigu daawo, daawadaa laga noqdaa markaasoo kale. Mar hadduu ninku Saleebaan Cali Bile yahoo la keenay oo la yidhi dowladdii Somaliland baa Saleebaan Cali Bile haysataa, daawo, adigu daawo ka noqo. Sababta kuu layay miyaad garanaysaa? Adigoo aan ku ogahay inaad nin Garxajsa tahay ood xaqa taqaan ood cadaaladda taqaan oo Saleebaan hadduu qaldanya aad qabanayso, haddii laga qaldan yahayna Jamaal aad qabanayso, hadduu qaldan yahayna aad qabanaysaba, oo Ilaahayba inoo dheliyoon ogahay, ayaan cid idii oogi jirin. Iminka Cabdimaaliga halkaa soo saarateen, cid idii oogi ma jirto. Kaabar Jeclo kumatibu ku qoslaya, kaabar Walla kumatibu ku qoslaya, ka Somaliland kumatibu ku qoslaya. Idinkana waa idinkaas ku haystay inankiinni. Ka fadhiista xabadda, ama aakhire ha ka dego ama ha ka dego in jannadan aad sheegayso, ama ha raaco in kii Arab ha ka daba tago ama kuwii tagay ha ka daba tago, I don't know. Dowlad bay u taallaa. Adigu already tolkii ayaa tahay, deegaankaaga ka soo jeeda. Hadduu xun yahay waa deegaankaaga, hadduu nin adag yahay waa deegaankaaga, hadduu foosto gobol yahay waa deegaankaaga, hadduu kuwa adage dadka laynaya yahay waa deegaankaaga. Aduu ka fadhiiso, dadka ha usoo hadal qaadin, dadka ha ugu soo horreynay. Ummaddaas Somaliland ha faallayso dowladdaasi waxay ku hadday xidhayso ha xidho, ka fadhiista idinku. Kana uun maaha ee 500 oo goor baan idin arkay oo saasaan idiin daawadaa. 500 oo goor baan idin arkay. Ummadda kale oo dhan waa ka soo horraysaano. Ilaahay baa cadaaladda idin baray. Dabeedna daacad idinku habaa soo galaysaan TikTok, beri bulshada waa joogtaa. Ha Saleebaan, mee Saleebaan wuu qalday Jamaal, mee Jamaal wuu qalday. Maxaa kaa galay Jamaal? Maxaa adiga Jamaal kaa galay? Jamaal ha ugu soo horrayso nin Muuse Ismaaciil ama maxaad ugu soo horraynaysaa dadka adigu? Jamaal adigu daawo, daawasho ka noqo. Ummadda Somaliland sidee wax leedahay arag, dowladdani siday Jamaal u eryanaysaa arag, filimaantu sidee u dhacayaan u arag, laakiin idinku ha iskugu soo horraynayna dadka. Aadna waa idin salaamaya dadka.
Ma wax meel jiraa baa aniga muxuu haystaa qof inuu qaranaya sawkan.
Maad waxa ka wada
Waa sawir kale, waa kii hore wele.
Sawka.
Oday weyn baa tagina markaad hadlayso ha kaa muuqato da'du, ha kaa muuqato baan ku leenahay. Anigu kelmadda waxba kama raba sawirkaaga.
Yowgaas. Bal adeer, cimriga raagay waa Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, cimriga Allah noo barakeeye. Dee aniga sawirkayga wallahi waa kaa iblaaya talaahi.
Maya.
Maya, wiilka dhalinyarada ah iyo qofka weyn wax da'du weyna micna kuu samaysa, laakiin haddaad iska qooshato un, waad iska qooshato un oo iska dhaqdhaqlayso oo iska qosasho adoo nin weyno.
Hadda macnaha ma waxaad ka xanaaqday idaacaddii waa
Inta qosolkaagu waa inuu micno yeeshaa.
Waan anigu oday baaban ahaye, soo dhow, odaynimada anaa ku qanacsan be, soo dhow.
Ay baash eraba qataate, waa idin salaamaya dhammaantiinba, calamaan iyo bilaa isku haysataan ya. Waa anigoo Garxajiskana shukaansuxumadan ku nacay niyo meelun bay kaga dhegaysaa, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg. Walaal hablaha marbaa wax la weydiiya laguma celceliyo, xan badowdaa niyo.
Ya.
Badow baa tihiin inaad qalbad laabjaahili midhan baa tihiin.
Idaacad dadka waalan weeyaan dee, mar waa idin sheegay dee.
May, i dhegeyso.
Waxaan dad ma habla haddaad su-aal weydiiso laguma celiyo, wala horaa looga socda halkaas aad ka dhegeysanayeen.
Iminka dee Garxajiska ninka xagga shukaansiga ku sita anigu weeye, soo koobtaa ku dhufta.
Wallaahi adigaa lagu qaatay war.
Yaa haa.
Inaadeer waa buuraleydan aad ku noosha, waad soka meel sokaad joogta soo maaha?
Safiya adina og salaamin adeer, geebna ma soo dejisanay ya.
Iminka markii markaas soo galay intaa waxaan ku yidhi, walaal dibnaha ma adiga ala mise jaarkii? Way aamustay.
War kafeeyaa saaran, kafeeye salaan sare uu naday yaa isagoo kafeeye kale.
Salaamullah inaad roog salaamaya.
Ah,
Waxaan la yaabay mataqaanaa Kifeeye Mataanay, Kifeeye Mataanay, waxaan la yaabay mataqaanaa ninbaa wuxuu la yaabay nin inan su-aal weydiiyey, isaguna ninkaa weyn intuu halkaas soo qabsaday buu nin weydiiyey, hebelow nin weyn baad u ekayd, maalin dhaweyd baan kamarada kaa arkayo, oday weyn
Ma anu kuma nasan, eeg eeg, kuma nasan anu hal kelmadaan weydiiyey. Maya.
Adeer sug.
Maya, anu ta eeg weydiinta ma diidine, waad ku nasatay, waad ku celcelisay, sad xanaaqday, waad ku celisay, celcelintaan diiday, ma garanaysa?
Adeer muud galnayo, adeer muud gal. Anigu iminka qolkaa intaan soo qabsaday ninka qolka iskale ma odhan hebelow oday weyn baad u eg tahay oo maalin dhaweyd baan kamarada kaa daawadayo, dadkaad been u sheegtaay, bal sawirkaagana tusmaan ku odhan, ma fahmaysa? Anigu inanta haddaan ku celceliyo oon maanta dhan idhaahdo walaalo ii sheeg calankaas oo iiga warwareegto, weligeed gabadhu markaad su-aal daaragti u weydiiso markiiba si toosa kaaga jawaabi maysa ilaa aad ku celceliso mooyaane. Dumarku in hadalka lagu celceliyo, la barbariyo, la masmaslaxo, kolba maro maanta dhan ayay jecel yihiin, ma fahmaysa? Laakiin bal ninkaagana adigu nin bidaartiisa iyo sawirkiisa iyo meeshaduu u egyahay iyo qaabku u egyahay falanqaynaya, aniguna nala sheekaysana naga tago oo ninkaad falanqaynaysa la sheekayso.
Ku salaama, ku salaama, wala jaahil caadiya ma inaa run waa hadalku waa iska dee waa waxba la isweydiiyey, ninka hadal kelmadaan weydiiyo kor baan uga kacay, magama ku celini, laakiin meesha soo yaro celcelintun bay imaa yara diiday, ma garanaysa inaad soo celiso. War igu warrama, maxaa haysaa niyo igu nasanina dabe ya dadkan bilaa camalka maxay ahaayeen ya? War ma maqlaysaa?
Dadka
adaa yaabiyo.
Dadka intaad hadalka u hoos gelisaan hadhowna tidhaahdaa waan iska kaftamayey raadiyo
Ama waxa yara qanjiri in adeerka waa nin dhalinyaro yara qanjiri masaayo.
ama nin Ama nin waalan baan
Hasoo yara degamanasaayo.
Inaad talentigana kuu shaqayn uu kuu shaqayn waaye talentigana.
Waa la yar waa la yar qanjiriyaa inaad ilmaha markaas mid ya.
Inaad Ma maqlaysaa? Hadfu ninka talentigiisa baan u sheego, wallaahi wuu garan waayey, bilaahi talaahi shaqadiisaan u sheego, magaca Ilaahay maanta famous caankii adduunku noqon lahaa. Maalintaan u sheego waxayd, war dadka meegaga qaata soo falanqey baan kuri, waad falanqayn karaysaaye. Wuu garan laayay shaqadiisii, wuu garan laayay ninkani, wallaahi waa shaqadiisii, bilaahi talaahi live soo gasho dadka wax commenti ka soo samee baan ku yidhi, wuu garan laayay shaqadiisii.
Maya, dad macaanayo dadka qaarna inay video dadka qaarna inay fiidiyoyada soo duubaan, dadka qaarna inay fiidiyoyada soo duubaan bay ku fiican yihiin, dadka qaarna inay leefafka ka hadlaan bay ku fiican yihiin.
Waa inaad waxaas anaa waxaa waxba ma aragne.
Waryaa, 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 waa ninkii reer Caynaanshaa arkay timo dhadheer le, timo xagga dambe ka xidhay, weligii arka wey.
Nin kelmadda maalin kasta waa tidhahda may lowdid.
Mar dhaweyd ma kulahaa, mar dhaweyd ma kulahaa macaanayow, mar dhaweyd macaanayow su-aal ma kulahaayo, ma iga qabanayso ma kulaaniyo, sandaladii rag baa ceebeeyey ma kulahaa.
ka idhaahda.
Raadiyo tima dheeraa lambar 1 ka ah dadka sandaladii ceebeeyey.
Haye.
Hanu ceebeen anu sandalad baan haynaad.
Qol laba boqol oo qof Qol 200 oo qof saaran yihiin buu intuu iska qabsado.
Miyaan ayba horta Nimankan waa niman waala.
Miyar waa soo qabtay.
War ma idhaahdo aniga.
Cismaana baani moogta.
Inaad ma idhaahdo, ma idhaahdo, wallah waa been waxaas. Suldaanka nin baa ahaa, ma reer dhan baa laana maxaa dhakada naga saaray saladada waxaan harun ninka iska mara baan seefta iska sitee, weliba haatuf iyo hadaarka qoortan ka goyn lahaa moogta. Hawaandi baan oo ciyaalka beerka ka laado dhulkaas ka mara sandalad iyo balaqbalaq iyo reer iyo maxaa aniga niyo laguma arag, ma garanaysa ya. Reerka foostan ka layga yaqaanay iyo qoladeeda yaqaanayba waxaad nooga sheekaynaysana anagoo reer ka sheekaynaan aragtay.
Beenta u sheegaysaa. Manu inta daaqad fulay le waxaa saaray baad aragtay. Maxamed, qofku waxaan odhan lama idhaa moogta.
Doobnimo naftii way diidantee dhara. Waryaa, war ma idiin sheegaa? Dhammaantiin waa islaamaya horta gowdhaha. Habeenkuna ha idiin wacnaado, khayrna Allah ha idin siiyo. Waa idin salaamayaan madaryaal.
Aad baan kuu salaamana macaniyo taandhadii, laakiin ma laga qaaday halkii.
Ay ay
Way soo gashay, way soo gashay, waxbaan fahamsanayn.
Ne Sultaan Habaarka horta miclaaj ba kaa Sultaan Habaar soo qaataa.
Iyadii baa soo gasho, soo wacaysa kule waxa xanaadka ku dul saaran meesha qolkaaga saaran.
Ah, wallaahi billah waa la is xisaabinaya. Inay yaroo tuulo joogto oo telefoonkaa haysa ani waxaan dumarku waa itixaanba. Ya xidh bay odhanaysaa, xidh xidh.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya la dheerayaa.
Waa xidh bay ku tiri, xidh xidh iyo war nagu xidh, nagu xidh amarka qaado.
War waa habeen wanaagsan, waa idin salaamaya. Allah waa ruuxaya, sidaas waa idin salaamaya. Kafee mataan soo dhow salaamaya.
Aan ku salaamana, inagu salaamin bal dumaashiye waxa.